Kaftaka runtaa ka sheegaya, ma garanaysa? Daarood, Hawiye iyo Dir yaa goba yaa seguna. Gobonimada waxa lagu hantaa waxa weeye dhaqan. Dhaqanku maaha kan inta cambuurada la cuno lagu dhuusduuso maaha. Laa laa, kaa dhaqan lama yidhaahdo, kaa fiishtaan baa la yidhahda, ma garatay? Muuqaalka in la garayo, share gareeya. Horta habboonooda showgeedii haddii la baajiyey iyo haddii la burburiyeyba, mid baan kuu sheegaya: gabadha waxba lama yeelin, wallahi waxba lama yeelin. Iyada waxbaa la taray. Indhihii Soomaalida dhan saa soo eegaya. 6da milyan iyo 7da milyan ee Somaliland joogana qaybtooda qiimay ka yeelata, may garata? Markay soo noqotana showgii qarniga oo Hargeysada waan kubadda cagta u kala xidhanay gabgeeda nin iyo yaa, ma garata? Muuqaalka in laga garay. Horta mid baan idin sheegaya: wallaahi reerka Daarood la yidhaahdo ee habeen iyo maalin isdilayno, ee maxaabiista naga haysta, annaguna aanu ka haysano, ee weli aanu soo hor fadhino, wallaahi waa gob. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gob. Reerka beelaha Dir marka la isku qaadana, iyaguna waa gob. Sababta waa kuu sheegaya. Waxaa jirta badhexaas inan baa jirtaa Habar Jeclaa, nin Dhulbahantaa baa qabay. Ninkii Dhulbahantay inanta Burco uu ka kaxaystay, Laascaanood buu la tegey. Markuu la tegey, si wacan baa horta loo soo dhaweeyey. Waa ogta inuu Habar Jeclo, inantu Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana dee cadaawo xumaan intii adduunka ka dhaxaysa, ismaba arki karaan. Waa la soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweynayay, nin Dhulbahantaa baa gabay tiriyey. Gabaygaa inantana wiilkii gabadhana wuu soo dhaweynayey, wuxuuna ku maagayay reerka anagu nagu maagayay oo dee inantu waa reerkayga, magaras waa reer Isaaq. Isaaq buu maagayay. Isagoo Isaaq de gabayga u tirinaya, gabadhana soo dhaweynaya. Waa gabadha dee qofna reerkeeda in wax laga sheega ma jecla, gabadha isaa uga eegta. Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday. Daarood way ka gelgisheen, meel joogaanba. Daarood kale waxaa naga Dhulbahanti. Wallaahi horta Daarood horta ka gashay. Inanta inoo timi ee Laascaanood timi, yaa ku yidhi reerkeeda gabay kusoo axsan meelaha kale maad ka maagtay? Ninkii isaga ahaa waxaa lagu khasbay inuu gabay raaligelin. Inta gabadhii loo yimi buu cimaamadshaa la saaray, gooshaa la saaray, markaasuu gabay loo tiri. Waa dhaqankan wanaagsadii ya. Intaasoo keliya maaha. Inantaas ninka Dhulbaanta qaba Habar Jeclo, intii aana Burco ka tegin, waxay ahayd wad garsa dumarku iska xamaasad badan yihiin. Gabadh walba dee reerkeeda la safata. Marka run isu sheegay, ma garanaysa? Somaliland bay aad u taageersanayd, u watalo ka soo jeeday, haddana la tuurtuuri jirtay. Markii Laascaanood digtay, muuqaaladeedii horaa la soo faray. Sidoo kale waxaa la arkay guriga Laascaanood ay ka degan tahay calanka Somaliland oo ku dhegsan. Ah, gabadhii Habar Jeclay caayi jirtay berigii hore, iminka Laascaanood la keenay, calankii Somaliland baa guriga ugu dhegsan, meel walba lagu baahiyey. Dhulbahanta miyay soo carareen? Intii iskuwaar bay ka qabteen? Faysal Bootaan agteeda ku xidhan miya? Laa wallaahi inaan cidina agteeda ka wareegin baa qofka ugu dhawaadana halkaas ka togeyna bay yidhahdeen. Gabadha annaga inoo dhaxday oo qabnaa calankeeda Somaliland iyadaba halkaa fadhida, waxay doontaan naga shaqo waxaa kaa kala bay yidhahdeen. Waa dhaqanka Soomaalida ayaa saa ah. Qodobka maga haysaa abo maxaanu. Qodobka labaad, Hargeysa waxaa jooga Iskalaaji. Iskalaaji waayo weli ma jeerteena. Waa nimanka keliya aan siyaasad isku hayno oo xabad isku hayno oo wax walba isla hor fadhino weeyaan. Habeen maalin weerar igu ah, iyadoo aanan xabadii aan isla hor fadhino, waliba Sanaagna maanta ay weerar ku yihiin. Hargeysa joogaa, showgiisa kamaanaa kala keen, badihiisa maanaa gelin, may garata yah. Show wanaagsan baa loo dhigay, waa magaalo ku daashunaya. Hadda meel fat idinkuna Hawiyow, gabar hees soo qaaday oo weliba kooxdeedii hees la soo qaaday, oo weliba heesta kamaydinaan aamusin, heestaa u soo jawaabteen, ayaa leedahay habarteeda wasadii naagtan, naagtii heesta, naagtii heesta noo soo qaaday maaho. Wallahi isha farta kaaga abuurina Muqdisho annaga iska leh. Hadda ogsanow, gabadha wiilkiini Abgaal Hawiye abaa wataa oo xidhna ka dhexeeya, imikana doonaya inuu guursado. Hadal murti badan buu inagu yidhi oo airportka inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi hadal uu lahaa, muxuu yidhi? Inantan wixii ayna yeeshay waxay isu tihiin baa ka weyn oo hadda waynantiin aanaa soo guursaday.
Odayaal Xamar aan lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn.
Yesterday people baa tiri.
Yesterday people, hadalkan uma sabaaleeya dadka hana qaar maanta idin jiraya si wacan i dhegeysta. Haddaba walaalayaal, anigu shaksi baana, wallaahi bilaahi tallaah, heesaha Soomaalida hal hees baan ugu jeclahay, waa heestan.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Xanaaqdaya, badhbadhaya, dhuustaya.
Kuskus noqotaya, kaniyo barartaya, koru qaraxdaya, waa yeelkada.
Cambuulo noqotaya, macsaro noqotaya, muufo noqotaya, tabti dameeraha u dhuustaya, tantantaaran tantantaaran. Heestanan jeclay, miyaad ku haysataan nin? Heestan aad baan u jeclay walaal. Yah, hadda mela socotaa? Taataasaan ka leeyahay. Mid kale waa ku daraya. Baryaha waxaa jirta arrin baraha bulshada lala wareegayo, laleeyahay ciyaal Xamar baan nahay, 1 million followers TikTok, wax noocaasa. War walaal, ciyaal Xamar hadduu wax tarayo ama ma maqli jirta, hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qaran lahayd, maqli jirta. Ciyaar Xamar hadday awood leeyihiin ama wax tar ay leeyihiin, dad naf le ay yihiin, amniga magaalada Muqdisho ha ku hagaajistaan. Ya wiilka Daarood iyo wiilka beelaha Dirba dhulkiisa waa ammaan, nabadgelyu ku maraa walaal. Burundi iyo Ugandes midna ma joogo. Adigu sayaa tabari ah. Haddii ciyaar Xamar wax tarayo, baqdinta iyo cabsida iyo warwarka iyo hareeraha leeg guryaha marka laga soo hareeraha leegayo haynaga hagaajiyaan baan leeyahay. Duci waan gudbay, raalli ahaada. Waxaan leeyahay reer Muqdisho waa ceebowden, cimaamad baan iga dhacday. Mid kale waan ii sheegayaa ee noorta kaale, heesihii aad noo soo qaateen miyaa ku kalsoonaan weydeen? Innagu hal hees baan soo qaadnay, 10 heesood baa noogu soo jawaabteen. Idinkoo noo soo jawaabay, weli waxay nagu tagan gadaalkii ahaa Amxaarkaan naga jecel dee ma beeb baan kuu sheegaa intaanu jecel lahay Amxaarkaanu caashaqnay weliba waagsiiyey. Who are you? Wari ah yaa ta runtaan walaal kuu sheegayaa, caga dhigo, caga dhigo. Taataasaa ku dhaafay. Habboon waxaan leeyahay walaalo, soo noqo insha Allah, dhibaata ma qabtid. Ninkaas seedigayna soo kaxayso Hargeysa kaale, arooskii ugu qiimaha badnaa baanu dhigaynaa, arooskii nagu qiimo badnaa. Soo nin Abgaala maaha, soo magaaladiisi laguma xumayn. Ya Hargeysa soo kaxayso wadaadkeeda. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan leeyahay reer Somaliland ha loo diyaar garoobo. Maamuus aan madaxweyne loo samayn gabadha ha loo sameeyo. Sababta maxay tahay? TikTokteeda saawgal halkaan kuu soo dhigaya. Maxaa yaala? Calanka Somaliland baa yaala. Waxaan arkay iyagoo leh, iyagoo khasab kaga dhigaya calankii Soomaaliya ka carartay. Dee ma khasab baa? Ma khasab baa? Ya khasab de maaha walaal, waa ahna khasbi de, maxaa ka khaldan? Ya war waxaan leeyahay wiilka Samaroon, wiilka Ciise, wiilka Isaaq, waryaa, iyo ninka Dhulbahante, iyo ninka Warsangeli, iyo ninka magaalada Surre, iyo ninka Madhibaan, iyo ninka Muuse Dharile Somaliland dega, walaalayaal ha la soo dhaweynantaa, iyo ninka Madigaan ha la soo dhaweynantaa. Weliba showgeeda show os waa inaad u dhigtaan show aan cidina jebin karin. Taariikhda ka dambaysa, taariikh horeysa aan la hore cid loo dhigin, taariikh ka dambaysana qof loo dhigi doonin. Ilaahay baa ku dhashaa loo dhigo, ha laga tumo. May garata? Ya kaasoo keliya maaha, ninkaasna soo raaca arooska qarniga loo dhigo. Taataasaan ku dhaafayaa. Raalli hada dee maalmahan safar baan ahaa, iminkaan soo galay, aniga boosishkay ku soo noqday. Murinta insha Allah muuqaaladii soo deynaya insha Allah iyo siyaasaddan ka hadlaya madaxweynaheena Soomaaliya.